Qolyihii reer Awdal waa soo caqliyaysanayaan, caqligii baa u soo noqonaya. Weliba qolada awoodda badan ee la yidhaha Gadabuursiga gobolka taalla, niman murqaansan oo Ciise la yidhaa oo xaashiya soo qorqortay oo buuggaa la wareegayo diri dhaba la soo maray baa dee deegaanadii gobolka Awdal ay ka deganaayeenna ku soo socda. Ayaga qoorta ha loo suro, ayaga ha ku waashaan, haynaga jeestaan. Cashuurtoodaynu dhuuqayna, xoolahoodaynu dhuuqayna, odaygii suldaanka suldaankii guud ee dagaalamayaynu ka jeedinayna ruwaayad. Dabeedna waxayna soo dhex galaya wiil Burco ku dhashay baa wuxuu leeyahay oo ina Xaashi la yidhaa innaga iyo Ciise inuu turjumaan inoo kala noqdo. Ciise iyo Gadabuursiyow Saylac baa wada degtaan, reer Somaliland baa tihiin, Ingiriiskii baa ina ogaa, maadaa Ingiriiskii habaryartii baa ina ogey, waa markhaati baanu nahay. War adeerow, namaba taqaanid, annaga iyo Ciise waa isdhallaye, waaba isgaranaynaa oo dhulkaanu wada naallay, maadaa noo kala turjumaya marka ya taasaa la rabaa in mawjadaa layna geliyo oo adiga iyo Ciise lagu kala jiirjiir. Innaga iyo Ciisena waxayna kuma kala maqnaa, dhulkii waa wada naallaa, kala dhammaan mayno. Intay adduunyadanu rogmanayso waddadaynu isdhex naallo oo aynu dan wadaagno oo aynaan kala dhammaanaynin. Laakiin Hargeysa warka laga soo agaasimaya waxa weye waa in innaga iyo Ciise layna kala dhex joogo, layna ka dhigo haddii aan la ku rooyahay dad colaadi ka dhaxayso oo la kala celinayo cawaan ah. Marka qofka Gadabuursiya beesha Ciise ku miisaya waxa weeye waa qof qaatay caqliyadda Hargeysa taallay in la isku keendiro. Beesha Ciise hataa hadday naga gardaran tahay marka Awdal la joogo waa inaynu iska sasabno wey. War niman yahow, idinma haysanno, Ciisaa tiin wixiina.